Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ninkii Victor Gyokeres ahaa waraysi laga qaaday ku sheegay inuu aargudasho Premier League u socdo. Durbaba ninka wuxuu sawiranayaa isaga oo maaliyadda Arsenal xiran. Waan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, halkee wax marayaan. Sidoo kale Bryan Mbeumo iyo Manchester United dhankooda maxaa halkee wax kala marayaan? Juventus iyo weliba Man United ayaa la aaminsan yahay inay ka heshiiyeen xidiga lagu magacaaba Jadon Sancho. Qiimuhu waa imisa? Real Madrid oo dooneysa xidiga qadka dhexe Liverpool kaga ciyaara ee Mac Allister lagu magacaabo. Adkaatay Real Madrid Liverpool maxaa daba dhigay? Ciyaartooydii Liverpool oo murug ay muuqaaladoodii ay baraha bulshada qabsadeen kadib markii si wadajiri ay u booqdeen meeshii ubaxa ay dhigayeen ee Anfield ku agtaala, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku daawan doontaan inta uu socdo, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga waxa ka cusub dhammaan kooxaha EPL-ka. Balse marka hore, haddii aad tahay saaxiibka ugu horreeyey ee soo booqda halkan, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan arrimaha ciyaaraha jecel u gaaro. Saaxiibayaal, waa hagaag, aan ku hormaro Gyokeres iyo Mbeumo xaaladooda intaana gudagelin. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartooydooda waxaa ka muuqatay niyadjab aada u fara badan. Waxa ay booqdeen oo ay soo ubax dhigeen halkii maalmahan ubax dhigga uu ka socday ee Liverpool, kaas oo lagu weyneynaya xidigka lagu magacaabo Diogo Jota iyo weliba walaalkiis oo geeriyoodeen, shil gaari ku dhinteen toddobaadkii hore. Haddaba xidigahan ayaa waxaa muuqda niyadjabka ka muuqda sida Virgil van Dijk oo kale. Marka waxaa laga cabsi qabaaba inay xil ciyaareedkan saameyn weyn ku yeelato bandhiga kooxda kubadda cagta Liverpool, maskaxiyanna ay u saameyso xidiga. Saaxiibayaal, ciyaartooyda oo dhan waa ay wada murugeysnaayeen, waana xaalad waxaa la leeyahay ay u baahan tahay siduu xal ugu heli lahaa macalinka Liverpool haatan hogaamiyey. Mentality ahaan ciyaartooyda waa ay dhaawacmeen ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga gudbo marka xaaladda ninkaas, midda kale dhibaatada ku hayda Liverpool tooda ayadoo haysato waa kooxihii Real Madrid iyo Barcelona. Barcelonana waxay ka daba socotaa Diaz iyada iyo Bayern Munich, halka Real Madridna ayba ka qaadan rabto daaficii Konate lagu magacaabay oo diidan heshiiska saxiix meeshan baxsadka. Maanta haddana waxaa la leeyahay waxa ay target ka dhigteen xidiga lagu magacaabo Mac Allister. Xidigan qadka dhexe ka ciyaara waxay u aragtaa Real Madrid dhibaatada qadka dhexe ka haysato ninka u xallin kara, hadday noqoto kubadda lagu dagaalamo, sidoo kale banooni dhisidda, intaba waxay u aragtaa target Real Madrid xidigan. Laakiin Liverpool ayaa xidigan waxaa laleeyahay waxay ku qiimeynaysaa haddii Real Madrid ay ifan ay dhacday xitaa inuu halkaa aadayo, 100 milyan ka yar ma rabtaa laleeyahay xidigan inuu ku fasaxda, saaxiibayaal. Marka Real Madrid top targetkeeda qadka dhexe ayuu ku darsataa laleeyahay xidigan lagu magacaabo Mac Allister. Marka reer Liverpool duulaana lagu soo qaada dhanka iyo Isbaanishka, maxaa Premier League ku qaadeen? Dhibaatadaasaa taagan. Ciyaartooydii muhiimsaneed ee kooxda ayay rabaan inay kala aruursadaan oo dhibaatadooda ku xalistaan, saaxiibayaal. Bal aan aragno halkay taa ku dambeydo. Ninkii Victor Gyokeres ahaa bal ikeen maanta waraysi ayuu bixiyey. Jariiradda L'Equipe ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaan waraysigan ka qaaday, saaxiibayaal. Ninkaa arrintiisii sidaa ogtiin taagtaaga ka jiro kooxdiisii, tababarka inuu tago waa uu diiday. Berrina ma imaanayo dhahay, beri dambe ma imaanayi, nolosheeda inta ka dhimana tababarkiina ma soo istaagayo dhahay. Waa inoo kala dhamaatay ani adinka, riyadaydu waa Premier League anoo taagan u dhahay. Marka heshiiskayga gabagabeeye. Marka Sporting Arsenal u taalaa leeyahay, Arsenalna meelay ku dhegan tahay, Sportingna meelay ku dhegan tahay, balse wadahadalladu ma istaagin. Waxaa la rajeynaya in ugu dambeyn kooxda Lisbon ninkan ay kala heshiiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba wareysiga uu bixiyey qodobo qaar oo laga soo qaato waxaa jiraan Fabrizio Romano uu soo daabacay, saaxiibayaal, L'Equipe oo ka soo qaada. Haddaba wuxuu ku sheegay ninkan, wuxuu sheegay Premier League waxaa la dhahay, su-aal waxaa la weydiiyey, Premier League ka waran, hore ayaa usoo martay kulamo mana aadan micnaha bandhig kamaadan sameyn, waa ku fashilmatay. Wuxuu dhaha waa sax, saddex kooxood oo kala duwanaan Premier League uga ciyaaray, haddana hal game oo kamid a ma aanan ciyaarin uu dhahay si full ah, hal game xitaa waayaa si full ah maana ciyaarin. Marka waxaa la yidhahu dhahay fashilaa tahay. Waxaa halkaa ugu socdaha uu dhahay inaan caddeeyo inaanan fashil ahayn, revenge ayaan u socdaha uu dhahay, aargudasho. Yacni inaan maxaa sameynaya la marka aargudashadan aad Premier League ka dhex sameynaysid, Gyokeres maxay tahay aargudashadu? Waxay tahay dhahay inaan goolal dhaliyo, guuleystana. Yacni waa inaan goolal dhaliyaa, guuleystana aan noqdaa. Yacni waa inaan horyaalkan ku guuleysto, goolal fara badan aan dhaliyo, taasna ay meesha ka saarto magacii xumaay ee hore iiga soo maray horyaalka Premier League. Ninkan horey waxaa u lahayd Brighton, saaxiibyaal, Coventry City, Leeds United, kooxda saddexdaas kooxood ayuu soo maray intii uu liiga Ingiriiska joogay, kuwa Serie B jooga iyo kuwa liiga koowaad joogaba. Marka Gyokeres waa dhaarsan, wuxuu iska dhex arkayaa isagoo Premier League ka ciyaaraya, saaxiibyaal. Haddaba ninkii waa isla haysiiyey Arsenal ee adinkaa idinka rabaa ninkaa inaan riyadiisa aadnaan ku ciyaarin.
Oo aad Premier League keentaan, heshiiskiisana aad dhamaystaan, maadaama kooxda ku jirto heshiiskiisa adinka aad tihiin, saaxiibyaal. Sidoo kale halkaa markaan kaga tago xaaladda Gyökeres, xaaladda kale ee suuqa ay taagan, labada xidiga ugu hadalheynta badan suuqa iibsiga waa Mbeumo iyo Gyökeres. Xaaladooduna waxaa muuqata labada koox kooxuhuba inay meelo kala taagan yihiin, saaxiibyaal, weli ay cakirantahay. Laakiin ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay labada saxiixba inay dhici doonaan. Marka ninkii Mbeumo ahaa update ka soo kordhay oo gooni ah suuqiisii ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waxa ay tahay in maalinkii 41aad la marayo xilligii wadahadalka si rasmi ugu bilowdeen Manchester United iyo Brentford. 40 maalin ayay ka wada xaajoonayeen United iyo Brentford, saaxiibyaal. Shalay ayay 40 maalin ahayd, maanta 41, welina wadahadalkoodii waa u socdaan. Heshiiskan muxuu u soco la-yahaa la leeyahay? Heshiiskan waa dhaqaalaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta ee Brentford. Unitedna waxa ay ka gaashaamanayaan leeyahay qaladaadka ay hore u sameyn jireen maamulkii ka horreeyay inaysan ku celin, qaladaadkaas oo ahaa in ciyaartooyda overpaid laga bixiyo. Yacni ciyaaryahanka markay kooxdan ku sheegato kale 60 milyan oo kale, waxaa jiri jirtaa laleeyahay maamulka hore inay sameyn jireen tartanka waa lidinkula jiraa inta la yidhaahdo ay 70 miiska saari jireen si ay u boobsiiyaan ciyaaryahanka, si deg degana loo keeno. Marka pressurekaas badan ciyaaryahanka lacag uusan u qalmin la kor saaro ayaa fashili jirtay ayay aaminsan yihiin raggan. Waxayna rabaan lacag aan pressure badnayn oo yar oo macquulna ninkaa kusoo qaataan, saaxiib yaal. Sidoo kale Brentford ayna waxay aaminsan tahay saxiixyadii la sameeyey liiga oo ay kow kun ha ku cabireen 62 milyan iyo barka, iyo weliba xidigahan kale hadda 60-ka milyan iyo 55-ta milyan lagu qaadanayo, inuu ka taya sareeya xidigan, sidaa daraaddeed oo u qalma lacagaha ayagu ay ku qiimeynayaan ninkan. Marka United ayaa laga warsugayaa bal ugu dambeyn qiimaha ninkan ay ka bixiso. Aniga sida ii sawiran, laakiin ugu dambeyn lacagta ay Brentford rabta ayay siin doonaan. Dhibaatada dhankaas laga sheegaya inaysan jirinna waa laga yaabaa, oo cash la-aan ay jirto kooxdu, welina ay rabto lacag aruurintii ciyaartooy inay iibiso, saaxiib yaal. Marka wadaxaajoodku ay meesha ku wada hayaan, maalin walba ay lugoynayaan, ay dhahaan halaas miyaa warniyo halaan ma naga siisin ah, gadaalna ay bal ka wadaan inay wax aruuriyaan. Hadda afar ciyaaryahan oo la gatay ayaa lacaga 20 iyo dhowr milyan lagu qiyaasay, saaxiib yaal, uga soo xarootay oo ayagu aysan gadanin oo kooxa kale inta ka gadeen ee hadda commissionku leeyihiin oo dib usoo loo sii gaday. Marka 20 dhowr milyan halkaa kaga imaataa leeyahay. Hadda sidoo kalena warbixinta xiga aan raba in la wadaagan waa ciyaartooy kale oo United hadda iibinaysa, saaxiib yaal. Marka Mbeumo shakiis waa taa. Dhanka kale United waxaa ka cusub, saaxiib yaal, ninkii Jadon Sancho ahaa. Warar aan lagu kalsoonaa karin oo jariidada La Stampa ay soo qorayso ayaa waxay ku sheegtay in 20 milyan ay United Juventus ku heshiiyeen xidigan inay ku iibsadaan. 5 milyan ayay United ka tagtaa laleeyahay, 20 milyan ayaa lagu iibsado. Warkan inta badan jariiradaha waaweyn sooma qorin, saaxiib yaal, laakiin waa arrin maalmahan dhan la sugayo in ugu dambeyn heshiiskan dhaco, waana heshiis suuragal inuu dhaco, saaxiib yaal. Antony sidoo kale asna dhankaas iyo Isbaanishka ayaa weli oo rajo ka sugayaa, welina wax horumara oo jira ma jiraan, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dhanka kale waxaa ka cusub Barcelona dhankeeda maanta waxaa ka cusub, saaxiib yaal, in macalinka Flick lagu magacaabo uu qabtay ninkii Ter Stegen ahaa. Caadi intuu qabto dhaa, nin maqlay ah, meeshaan booskaaga ma haayo, booskayga koobaad waa goolhayaha hadda la keenay, kan labaad waa Szczesny, saddexaad iyo afraadaa taha adiga. Isna wuxuuba taagan yahay 3 iyo 5 haddaan raba ahaado, meeshaydaanaan joogaa. 2 sanaa qandaraaskiisa kaga dhimanaa laleeyahay, mushaar fiicanna waa uu qaataa. Barcelona waxay doonaysaa in ninkan ka takhalustaan si mushaaraadka faraha badan uu haatan kaga qaadanayo ay ugu baaqiyoodo, meesha uu ka baxana ay ciyaartooy u diiwaan gashtaan leeyahay, saaxiib yaal. Sababtoo Barcelona waxay doonaysaa inay ciyaartooy kale soo qaadato. Weliba Hansi Flick waxa uu Barcelona maamulkeeda ku cadaadiyey oo aad kaga caraysan yahay leeyahay inuu ka dalbaday in pre-seasonka uu helo ciyaaryahan garabka ka ciyaara, laakiin ninkii ay isku haleynayeen ee Nico Williams ahaa waa ogeydeen inuu hal mar wejiga u bedesho, baranka ku sameeyey halkaas iyo Bilbowdiisina heshiis dheer ula saxiixday. Marka haatan Rashford iyo Luis Diaz ayaa targetka u saaran, saaxiibayaal. Labadaas midkood ayayna doonayaan inay ku buuxiyaan booska uu doonayo macalinka in loogu soo daro. Wuxuu sheegay macalinka Yamal iyo Raphinha inay aada u daaleen, labadooda keliya inuu garbaha weerar ka haystay oon u baahan yahay ciyaaryahan uu ku nasiyo oo garbaha ka ciyaara, saaxiibayaal. Marka aynu aragno halka ay ku dambeyso saxiixa Barcelona inuu doonaysa. Qodobaas ku xisaab badnaa ay maanta taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadan xigaa ku daawan doontaa. Maalin wanaagsan.